Nuunaha kan waa waxaa dhashay maxruumadii ku jirtay qabrigaas oo xaaskayga ah. Kanna waa wiil oo isna walaalo weeye, iyada hooyad maamadaasaa dhashay halkaa ku jirta. Kanna adeerkiisaan ahay oo ninka odayga walaalkaya baa dhalay. Tanna kanna laftarkiisa adeerkay baan ahay oo nin walaalkay oo kale Siciid Cali la yidhahdaa dhalay. Sidaa waxaa ku dhiman saddex halkaas iyo afar halkana, hal gabar oo qabri gooni ah.
Cabdirasaaq, waxa weeye marxuubiyada tan meesha lagu aasay, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxa weeye meesha tan dadkii waxa weeye ehelkoodii iyo qaraabadoodii kulliba waa joogaaneen, waxna waa u maqan yihiin. Allah annagana naga sabarsiiyo, naxariistii jannana iyaga ka waraabiyo. Waxaana ku weydiinay dadkan marxuumiintaayo meesha ku jira hadda, dadku waxa weye nimbasi wuxuu garanayaa magacyadoodii, waxa weeye waxaanu kaaga baahannahay.
Istaaga xagga u soo jeeda. Gabadha kan hadduu dhashay waa biliyo 20 habeen buu jiraa, Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Islaantu hadda shalay baanba keenay, xalayna waa geriyoodeen isaga iyo hooyadiisba. Kan ku xiga waa walaalkiis oo curadkaygii, Maxamed baa la yidhaahdaa. Kan ku xiga adeerkiisaan hayo, Shaafici baa la yidhaahdaa, Maxamed Shaafici Maxaa Cali. Kan ku xiga Cumar Maxaa Cali baa la yidhahdaa, isna Cumar Siciid Cali baa la yidhahdaa.
Waa afar marxuum.
Waa afar marxuum, afar wiil weeye. Afartii saddex dumaraan halkan ay ku ridnay oo la kala yidhaahdo Saytuun Sahal iyo Sahale Cali Orshe, Saytuun xaaskaya Saytuun Sahal iyo Sahale Cali Orshe iyo Maryama Warsame iyo Iqra Cabdilaahi Cali, oo intaba aan abti iyo adeero oo ahay, iyo walaashay iyo islaantay. Afartaas ka kooban yihiin. Qabriga aad u jeedaana waxaa ku jira gabadha maqan oo iyana aan abtigeedahay. Halkan ilo waxaa ku jiray islaantayda iyo walaashay iyo gabar adeer u ahay.
Waa gartay.
Halkaasna waxaa lagu ridayaa gabaran abti u ahay. Sideedii qof saas ku dhamaystiranta.
Maxaa khasaare soo gaaray dadka dhaawaca? Waxaa la sheegay hadda waxa weye laba qof, saddex qof. Saddexda qofna waxa weeye waa kuwa meesha yaal yaal, iyaga dhunkooda waxay u baahan yihiin qaaditaan iyo waxa weye meel dawan in loola cararo meel miyeena dadka waxa weye musiibada xalay ku heshay. Maxaa marka waxa weeye qawaacid ka weyn oo saddexdaa dhaawaca weheliya?
Wallaahi niyo dee qawaacid ka weyn xalay afar af sideed ruux oo hal mar naf waayey wax ka weyn dareemi maayo. Laakiin wax kastoo dhaca Ilaahay subxaana watacaala sabir buu loo baahan yahay. Ilaahay waa ku mahadsan oo tanu dhacday, laakiin waxay ahayd mid nooga ku talagalay. Sideeddaa marxuum waxa weheliya afar qof oo ninkii noogu weynaaday meesha deganaa, carruurtan qaarkood dhalay, walaalkay dhaawac soo gaaray oo haddaba fudud isagu, maamadiina dhashay aniga iyo isagaba oo ina dhaawac soo gaaray, xaaskiisii oo Maryam Xaashabeele oo iyana soo gaaray dhaawac, gabaru dhalay oo iyana dhaawacyo soo gaareen. Adigu saddex ilmi iyo labadaas baa ka bid qabnaa oo walibana isaga dhaawac ku yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilayna yurjacuun. Waxaan dhaho muuqaalkan aan ku tilmaamo horta ma aqaano. Muuqaalkan markaan daawada, alla leeyahay, horta qalbigayga si toos ah ayuu waabahray. Waxaan leeyahay horta wiilkaas iyo weliba reeraha haddeertaan ee ay ka baxeen dadkaasi masaakiinta ah ee weliba kamid ah dadkii maanta la rabay Xukuumadda Puntland inay difaacaan la rabay. Ani ma dhihi kara waxaa weye Daacish la dirir maaha waxa waxay wadaan, ee waa shacab la dirirna way ku jirtaa meesha Imaaraadka iyo waxyaala. Yani waxaa weeye cid waliba maanta arrintan ku howlan ee weliba nimankaas buuraha maanta inay ka barakiciyaan shacabka iyo dadka ku nool doonayana, naclatullaahi calaykum aan leenahay. Ilahay ha ku rida nacladii Rabbi. Waxaa weeye dadka maanta ummadda Soomaaliyeed saa u galaayo cid kale ma aha, waa dadka madaxdeena intay guryahooda ugu tagaan ee waxaa weeye wananka iyo orgiyada intii loo qalqala cuna la dhahayo, kadibna faraqa jaabka loo soo buuxinayo, kadibna shacabkii meelaha lagu leenayo. Bal maanta had waxaad arkaysaa inay mucjisadii ugu weyneed ay ka dhacday ee waxaa weye maamulka Puntland gebi ahaanba. Waxaad arkayso waa buurihii, yani waxaa weeye shacabka ku noolaa qaar ka mid ah in sidaa aragtay loo xasuuqay. Family idil oo dhammaystiran ayaa waxaa ka baxay 12 qofood. Sideed dhinac baa loo aasay, afarna dhinac baa loo aasaya. Waxaad arkaysaa haddeertaan ila daawanaysaa wiil yar oo aad u qiimo badan oo samirkiisa aan dhihi kara, yani waxaa weye xitaa waa ka macaan yahay malabka siduu u samraay. Yani waxaa weye haddee kolley hadday geeri idinsoo asiibto, Ilaahay subxaana watacaala mar walba inaad u shukrisaan aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalkan horta kolley waxaan ku tilmaamo aniga aan dhaho ma aqaano, waxaan garan waayey.
Waay yani waxaa weeye Xukuumadda Puntland oo dhan, dowladda ee maamul goboleedka idil ah, maxay oga hadli waayeen xusuuqa yani xusuuqa shacabka loo geysanayo? Maxay afkii waxaa weye u qabsanayaan shacabka sidaa aragta loo leenayo? Waa shacabkii laga xoreynayo dadka iyaga ah maanta meesha aragta ku jira beer buuraha aragta dadka laga bixinayo ee waxaa weye la celinayo oo laleeyahay dhulka annaga naga soo gasheen. Dadka laga xoreynayo waa shacabkii iyagii wax laga xoreynaya. Haddii waxa weye laleeyahay adinkaan idin xoreynaa, la duqeynayo, lala dhacaayo, waxaa aragtay waxa weye maanta ay wadamada laga soo qaato laleeyahay waxa weye waxaa kaloo dagaalaysan Dacish kula dagaalaysan laleeyahay. Haddii shacabkii sidaa aragta loo galayo, maxaa faa'iide ah oo dowladda ay soo kordhisa? Markaa dowladda Puntland maxay faa'iido soo kordhisa haddii shacabkii lala dirirayo? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dagaalada waxaa weeye ay kolley saxaabada ay gelayeenoo isaga uu hogaaminayo, markii yani waxaa weye loo sheegay nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, markii la yidhaahdo meel hebel oo duulaan aan ku qaadi rabno, intii dagaala u galo dhanbo waxaa la weydiin jiray, yani ma jirtaa cid, ma jirtaa muslim ah oo ku dhaqan oo ku nool yani meelaha duulaanka ku qaadi rabno? Haddii la yidhaahdo haa, oo cid baa ku nool, cidaa joogaan, xitaa hal qoysna laa ka dhigay cidaa ku nool haddii la yidhahdo, wuxuu dhihi jiray dagaalka dib aan u yara dhigno. Waxay diri jireen baaq ah in dadkaa meeshaa degan fariimo loo diro, la yidhaahdo meeshaa iskaaga baxa, waxaan doonaynaa maalin hebel inaan duulaan kusoo qaadno, ayadoo weliba fariinta loo diray la siiyey yani waxaa weye waqti kooban oo laleeyahay shacabka meesha ka baxaan, ayay macnaha kadib saxaabada ay qaadi jireen iyo Nabiyullahi Maxamed uu hogaaminayo ayay qaadi jireen dagaalka. Marka haddaba marka noocaan oo kale hadeertaan ma ahan mid aan dhihi karno waa mid la doonayo in waxa weeye laleeyahay shacab Soomaaliyeed baa waxaa laga xoreynayaa niman khawaarijo waddanka yani aanan deganeyn oo sal iyo raad aan ku lahayn oo waxaa kusoo duulay dadka Soomaaliyeed. Dadkii baa laakiin la leenayaa, nimankii loo socday iyagii meeshay joogaan iyo meel lagu weeraray waa la yaqaanaa. Shacabkii kuwa qaar waxay arkay soo qoraan way dhaga adeegayaan meesha ka baxaan. Adiga gurigaadaad iska jiiftaa, cuntaad cunaysaa, waxa weye maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraara lagu leeyahay. Laakiin haddii shacabkii meesha iyada yani waxa weye lagu xasuuqaayo, yani aysan garanaynin meel kaloo aadaan, magangelyo aysan u fidinaynin Deni iyo kooxdiisa, aysan dhehaynin kaalay magangeliyaa shacabka loo fidinaya, wixii meesha degan ha kasoo guuraan, ha kasoo qaxaan, guryaha la siinaya ay sii joogaan intii nimanka waxa meesha arta laga bixinaya haddii la dhihin, shacabka xaggee aadayaan? Shacabka xaggee u baxayaan? Shacabka cidda kafaala qaaday ee waxa weeye maanta laleeyahay waxa weye waxaa gacantooda ay ku jiraan soo yani waxa weye Deni iyo kooxdiisa maaha. Xala waxaan arkayay Kabtan Ayuub, kulley ani kabtan hadda kadib ugu wici maayo, oo ku dhegan culammadii waxa weeye reer Puntland. Aan arkayay inuu afka furtay, weliba culamo kamid ah culamada yani ka fadwootay dagaalkan socdo iyo weliba sida diinta ay ka tiri, yani waxa weye asalka yani oga dhigeen meesha aragtay. Waxaan arkayay dhowr commenti oo laga bixiyey meesha aragtay oo culamada lagu caayayo. Haddaba marka waxaad caayideen diintii, waxaad caayideen culamadii, waxaad u gafteen ummadii islaamka ahayd oo qaar ka midna dhiigooda daadinaysaan. Sidee yani waxay u leedihiin marka waxaan xoreynaynaa waddan islaam oo 100% ah? Cidaad xoreynaysaan waayo, cidaad xoreynaysaan aad dilaysaan, cidaad xoreynaysaan afrikaadiinaysaan, ciddii idiin duceyn leedahay idin leedahay garabkiin Ilaahay ha galo, waxaad leedihiin khawaarij baa tihiin. Xaggee u socotaan marka? Arrintaa ayadaa kamuuna hadlin madaxweyne Deni, oo weliba gafkaa aragta uu ku dhacay ninkaa Kabtan Ayuub ah oo culammada ugu gafay, isagoona waxaa weye qaala Allahu qaala rasuulullah midna aqoonin midna soo qaadanin, ya wuxuu ku leeyahay yani waxaa weye gabayo iyo meelaha wuxuu kaba maqlo dhagaha oga dhaceen iyo culamada macnaha ku ataagaya khawaarij weeye kan wey. Hataa culamada waxaysan dheheen xitaa ku nabaya uu leeyahay culamada kaasay dheheen iyo kanay dheheen macnaha. Ani waxaan dhihi lahaa kolley xukuumadda Puntland way ceeboweyn hadday saan arrinta kusii socoto. Muuqaaladan la duubayna kolley waxaan dhihi lahaa iyo ka badan way jiraan, inta hadda lasoo duubay ka badan baa jiraan. Dadaan waxaa weye waxay wax ku duubtaan haysanin, waxaa jiro inta laga dila iska aasanayo, xitaa lafa madax iyo yani mije waxay helaanba iska sii aasanayo le xaggeen u doonanaa, xaggeen aadaynaa, xaggeen u qaxnaa, ma yaqaana meelay aadan. Waa la leenaya, waa lala kor taagan yahay. Maalin walba waxaa lagu leeyahay daroon baan soo qabanay, kan baan soo qabanay. War cidda wax loo xoreynayo, wax loo qabanayo wacayo, cidda laleeyahay waxbaan ka difaacaynaa wacayo, iyagii baa la leenayaaba. Ani kolley waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya horta kolley ka sugi maayo baaq inay meeshaas waxaa weeye hadal meeshaas waxaa weye ku dhex tuurato tiraahdo war meeshaa dadka dhibaatada lagu hayo ha laga dhaafo, shacabkana gurmad ha loo fidiyo, inay dhahdo lagaba sugi maaye. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta inta wax ka dhimatay Allah u naxariisto, inta wax dhaawaca ka tahayna Ilaah u boogadhayo.
Laakiin waxaa ila quman aniga fikir ahaanteyda shacabka inay danahooda gartaan. Wixii meeshaas waxaa weeye kulley haddeertaan ka muhiimsan naftooda, wax ka muhiimsan inuu jirin umalayn maa inay jirteen, naftooda inay meeshaa kala baxsadaan ayaana aad u jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay islaamku meel walbo joogaan Ilaah ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel dheer noo gaarsiiya.